Ugu dambeyn, beesha facaweyn ee Ciise ayaa gacanta ku dhigtay gantaallo masaafo ahaan gaaraya 500 oo kilomitir, iyada oo la aaminsan yahay in gantaaladan si hoosa beesha loo siiyey. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahinta iyo macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan halka gantaaladan laga keenay, halka ay yaalaan iyo waxay ka bedeli karaan jihada dagaal ee u dhexaysa Ciisaha iyo Samaroonka. Qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona suldaanka guud ee beesha Samaroon oo cod jilicsan uga dalbaday beeshaas Ciise inay u sii daayaan maxaabiis ay ka hayaan oo beesha Ciise ay gacanta ku hayaan. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa calacalka suldaanka guud ee beesha Samaroon oo gaaray halkii ugu sarreeyey. Qodobada kale aan ku hayo waxaa qayb ka noqon doona Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta u ambabaxaya furimaha dagaalka gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna ee aragtidaadana qaybta commentiga kaga dhiba sida u aragtid xiisada dagaal ee Samaroon iyo Gudubirsaha iyo sida loo xallin karo. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, ugu dambeyn beesha faca weyn ee Ciise waxay heshay wixii ay ku taamaysay oo ah gantaallo masaafo ahaan gaaraya 500 oo kilomitir. Waxaan haddaba helay muuqaalo caddayn ah oo muujinaya gantaalahan oo tijaabo ahaan loo tijaabiyey, iyada oo lagu tijaabiyey dhul masaafo ahaan 1000 kilomitir gaaraya. Beesha faca weyne Ciise muddo ayay dowladda Jabuuti ka dalbatay in la siiyo lidadka diyaaradaha, qoriga la yidhaahda M30 iyo qoriga dhuumaha fara badan leh, kaasi oo la aaminsan yahay inay wax weyn ka bedeli karaan fagaarayaasha dagaalka. Si aan warkan u xaqiijiyo, waxaan la xiriiray ilo kala duwan oo beesha Ciise ah iyo xataa mas-uuliyiin ka tirsan Jabuuti. Dhammaan waxay ii sheegeen in hubkan uusan jirin oo ay wax qarinayaan, laakiin baaris hoosaad aan sameeyey iyo dabagal aan sameeyey ayaan ku ogaaday in ku dhowaad toddoba xabo oo ah lidadka masaafo ahaan gaara 500 oo kilomitir gacanta loo geliyey beesha facaweene Ciise, gaar ahaana ciidamada sida gaarka u tababaran. Hubkan waxaa la aaminsan yahay inuu wax weyn ka bedeli karo fagaarayaasha dagaalka. Sidaas si lamida waxaa la aaminsan yahay inuu wax weyn ka bedeli karo xiisadaha ama xiisada u dhexaysa beelaha Gudubirso iyo sidoo kale Ciise. Beesha la yidhaahdo Samaroon iyagu maalmihii lasoo dhaafay waxay ku faanayeen inay heleen qoriga la yidhaahdo M30 iyo qoriga la yidhaahdo Jantajikuwe. Sidaas si lamida hadda in beesha Ciise ay soo bandhigaan ayaa laga cabsi qabaa, iyaga oo fagaarayaasha dagaalkana lagu kala bixi doonaa haddii hubkaasi la keeno fagaarayaasha dagaalka. Yacni tusaale ahaan, qofka ku sugan buurta City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo qofka ku sugan xeebta Lughaye, gantaalkaasi si toosa ayuu u gaari karaa halkaasi. Yacni iyadoon dagaal la gelin baa ciidanka si fudud loo duqeyn karaa. Hubkan hadda la leeyahay masaafo ahaan 500 oo kilomitir ayuu gaarayaa oo beesha Ciise ay gacanta ku dhigtay, xataa Somaliland ma haysato, sababtoo ah hubkan waa hubkii Faransiisku uu farsameeyey, Jabuuti gacanta loo geliyey, kadibna Jabuuti ay qabiil ahaan u sii siisay beesha facaweene Ciise. Horta muhiimaddu waa inaan intaa isla fahno in hubkan uusan ahayn hub ciyaara, yacni hub meel inta layska keeno dagaal layskaga adeegsado inuusan ahayn. Waa hub laga taxadaray, gacanta loo gelinayo amni ahaan. Hubkaasi gacanta miyuu ka bixi karaa? Sidaasi lamida ma la basaasi karaa hubkan iyo xataa waxyaaba lacayna. Horta tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, nimanyahu Jabuuti waxay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo aan mudid inay Somaliland ku cadaadinayaan. Siday hadda u hubeeyeen, yacni siday u hubeeyeen beesha Ciise Jabuuti caqligal ma ahan. Qoryaha daroordooriga u dhaca, hubka noocyadiisa kala duwan, sirdoonka. Hadda xalay waxaan idinla wadaagay in gaari cadhameelle ah gacanta lagu dhigay. Habeenkii kasoo horreysana waxaan idinla wadaagay laba gaari in inta la qabtay in hub looga shakiyey, laakiin markii dambe la ogaaday inay raashin iyo shidaal sideen. Yacni ilaha sirdoon ee ah gaari walba meeshuu maraya in la ogaado hubka uu wado, sidee ku heli karaan beel aanan dowlad ahayn, yacni ciidan dhisan aan lahayn, sirdoon aan lahayn, isgaarsiin aan lahayn? Sidee ku heli karaan? Ma heli karaan. Runta markaan isku sheegno, Jabuuti ayaa si hagar la-aaneed ah u taageeraysa beesha Ciise. Niman yahay inay Jabuuti taageerto beesha Ciise, anugu waa ku taageersanaa.
Sababtana waa idiin sababaynayaa. Beesha la yidhaahdo Ciisuhu waxaa loo diiday xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen inay soo bandhigaan. Xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen inay soo bandhigaan baa Ciise loo diiday, waana xeerka buugga Ciise. Waxay rabeen inay ku soo bandhigaan Seylac, waa loo diiday. Waxay rabeen inay ku soo bandhigaan Luuhayo, waa loo diiday. Hadda waxaa la rabaa buurta City inay kusoo bandhigaan, in ishortaag lagu sameeyaa la rabaa. Niman yahow, Gudubursuhu wixii ay tabanayaan waa meesheeda. Soomaalidu waxay halkaa kusoo gaartay wixii tabasho ah in geed hoostii wadahadal iyo walaaltinimo lagu xaliyo. Ciisuhuna af Shiinees kuma hadlayaan, Gudubursuhuna af Hinduu kuma hadlayaan, waxay ku wada hadlayaan waa af Soomaali. Waa la wada hadli karaa, wixii jirana waa laga hadli karaa, laakiin baa jirta. Laakiin Gudubursuhu maba rabaanba, maba la tusi karaba xeer buugga Ciisaa lasoo bandhigayaa, lamaba tusi karaba. Gudubursuhu waxay leeyihiin xeer buugga Ciisay yaa xaq inuu soo bandhigo horta, yaaba xaq, see loo soo bandhigi karaa bay leeyihiinba. Dee taas waa dulmi. Haddii xeerka buugga Ciise ay ku jiraan, si fiican hadalkaygu u dhegeysa, haddii xeerka buugga Ciise ay ku jiraan waxyaabo ay tabasho ka qabaan beesha Samaroon, Ciisaha waa in inta lala hadlo la yiraahdo xarafkan iyo xarafkan iyo xarafkan iyo xarafkan iyo xarafkan ha laga saaro xeerka si walaaltinimo ah, kadibna lasoo bandhigo. Laakiin bataatanba maba soo bandhigaysidba, taas dee waa gardarre aan geedna loogu soo gamban. Ciisuhu marka inay ishubeeyaan, hub fara badan soo gataan, hub fara badan helaan, hub fara badan ay meel walba u galaan siday u heli lahaayeen. Ciidankii Ciisaha ee joogay dowlad deegaanka ilaa Etoobiya o dhan la soo geliyay gobolka Awdal, adeer xanaaq baa ka keenay. Dherigaba karkarka waxaa ka keenay waa kuleylka. Nimanka la yidhaahdo Ciisaho, wallaa waxaa ii muuqata hadda siday wax ku socdaan haddaan la qaboojin, waxaa ii muuqata, waxaan arkaa, waxaa ii iftiimaya nimankii Ciise ahaa oo qabsaday Boorame, Gudubirsihii oo lagu bacsanaya bannaanka magaalada. Saasaa ii muuqata. Yacni hadda siday wax ku socdaan haddaan xal loo helin, Cabdiraxmaan Ciro qadiyado kale uu iskaga mashquulsan yahay, waa in la helo marka dad ka madax bannaan qadiyadahan hadda laysku hayo. Waa in la helo wax xal u noqon karaa waxyaabahan laysku hayo. Waa in la helo wax qaboojin kara xiisadan. Waa in la helo dad dhexdhexaada oo arrimahan markay timaado gunta inta u xirtaan arrimahan soo gabagabayn kara. Laakiin ninka Cabdiraxmaan Ciro la dhaho, niyow xaajada runka maaha. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo waxaan u jeeday Boorama jooga oo la kulmaya ugaaska suldaanka guud ee Gudubirsi, waxay ka wada hadleen waa dagaal iyo in la difaaco beesha Gudubirsi, wax kale maaha. In Ismaaciil Cumar Geele uu hub siiyo madaxweynaha Jabuuti, inuu hub siiyo beesha Ciise, xaq buu u leeyahay, sababtoo ah Somaliland waxay rabtaa inay siiso Gudubirsaha hub. Runtaa laysku sheego, anigu intii aan baaris sameynayey iyo intii aan dabagal ku waday waxaan oo dhan, waxaan soo ogaaday nimankan la yidhaahdo Ciisuhu siday u diyaar garoobeen weligood uma diyaar garoobin. Waxayna diyaar u yihiin inay iska celiyaan cid walba oo ay shar u arkaan, cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku yihiin noloshooda, cid walba ay u arkaan in ay xasiloonidooda wax u dhimayso, cid walba ay u arkaan in xeerka buuga Ciise hor ka hor imaanayso. Diyaar waxay u yihiin Ciisuhu inta aan baarista waday in ay dagaal galaan. Marka haddii xaaladdu sidaa tahay, waxaa looga baahan yahay Somaliland saddex tusaalaan siinaya Somaliland ama saddex talo. Niman yahow, nimanka Somaliland la yidhahda reesha Isxaaq, horta qadiyadda waa inay dhexdhexaad ka noqdaan. Waa kow, waa qodobka ugu muhiimsan. Haddaa rabtid laba qabiil in aad kala dhex geshid, waa inaad adigu dhexdhexaad tahay, Gudubirsahana aadan la jirin, Ciisahana aadan la jirin. Midda labaad, waa in xeerka buuga Ciise lasoo bandhigo iyada oo laga saarayo waxyaabaha tabashooyinka keenaya. Horta goormaa Ciisaha lala hadli karaa? Waa markii xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo. Qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsanna waxaa waaye ciidanka militariga Somaliland ee shaatiga militariga intay iska bixiyeen xiranaya shaati kale oo qabiilaysan.
Waa in milatariga Somaliland aysan ku dhex milmin qabiiladan isdagaalaya, qabiiladan isku durmaantumanaya, waa inaysan Somaliland ku dhex milmin. Taladaas Somaliland ha la gaarsiiyo. Qodobka intaasaan uga gudbaya. Waxaan kaloon aadayaa qodob kale oo isna muhiima. Suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa la sheegay in uu dalbaday in la sii daayo tiro maxaabiis ah oo shan gaaraysa oo lagu qabtay tuulooyinka Heemaal iyo Habaas dagaaladii ka dhacay. Dabcan saan idiin sheegay oo aan horay warbixino hore idinkugu sheegay, nimankan la yidhaahdo Ciisuhu aad bay u diyaar garoobeen, taasoo keenaysa inay gurmad helaan, ciidan dagaal gala la helo, ciidan markii loo baahda kayda la helo. Marka suldaanka guud wuxuu warqad u diray ama warqad u dhiibay mid ka mid a odayaasha dhaqanka isaga hoos yimaada, waxaana la gaarsiiyey warqadaasi madaxweynaha dowlad deegaanka. Sidaan xogta ku helay, Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdo, isaga laftarkiisu dadaal buu bixinayaa oo wuxuu rabaa in xaaladda dee xaaladda in meel kale xal kale loo helo oo Jigjiga lagu wada hadlo ayuu rabaa. Cabdiraxmaan Cirana taas wuu ka cararayaa, wuxuu leeyahay Jigjiga lagu hadlayo ma jirtee, waa in si hoose xaaladda loo qabuujiyo. Xogaha iyo macluumaadkan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay jireen dadaalo xal loogu raadinayo waxyaabaha laysku hayo oo ay ugu weyn tahay arrinta la xiriirta qadiyadda Ciisaha iyo Samaroonka. Sidaas si lamida in la sii daayo shan maxbuus oo aan ogaaday in lagu hayo magaalada Diridhabe. Xogaha iyo wararka la helaya waxay tilmaamayaan in dhammaan qadiyadahaas iyo kuwo kale oo muhiima ay xaaladda dabka cidka yacni weji kale u rogayaan. Anu u malayn maayo nimankan la yiraahdo hadda, nimankan la yiraahdo Ciisuhu inay sii daynayaan maxaabiista ay hayaan, sababtoo ah ninkan dee tabashadiisiiba adba maada xal u helin. Tabashadii ninkan uu qaba adu xal umaada heline, adiga see wax lagugu xaliyaa ayay sheekadu maraysaa. Waana dee wax xaqiiqo ah oo markii runta la sheega maaragtay wax jira waaye. Xogta la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay jireen xogo iyo macluumaad faahfaahsan oo la xiriira in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto ay wax badan isbedeli doonaan. Beesha Gudubirso waxaa la leeyahay iyagu in maxaabiista loo sii daayo aad bay u rabaan, laakiin caqabadooyin badan baa jira oo ay tahay marka hore in xal loo helo. Marka hore caqabadaasi dabcan jidgooyooyinkaasi la qaado, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Sidaas si lamida xoga iyo macluumaad kale oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in toddobaadkii lasoo dhaafay sidaasoo kale xataa ay jireen faahfaahino iyo macluumaadyo la xiriira in xaaladdu sidan hadday kusii socoto wax badan ay khaldami doonaan oo ay wax badan isbedeli doonaan, iyadoo beesha Ciise hadda la leeyahay go-aano ay qaadanayso waa kuwo inaba aan caadi ahayn. Qodobadeena kale ayaynu markan eegaynaa iyo qodobkeena ugu dambeeya, garaadada kala ah Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa la leeyahay waxay tegayaan jiidaha dagaalka gobolka Sanaag, halkaas oo ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay ku hor fadhiyaan ciidanka Puntland iyo ciidanka la yidhaahdo Somaliland. Xogaha iyo wararkan helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay culaysyo xoogan oo dhanka amniga ah ay kasoo kordheen deegaanadaasi, iyada oo xogta aan helayna ay tilmaamayso in marba markaa ka dambeysa laga cabsi qabo inay xaaladdu faraha ka baxdo haddii aan xal deg dega la helin. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan dabcan isagu mowqifkiisu wuu cad yahay oo tiro dhowr jeer ayuu sheegay in xaaladan isla qaboojin karo, islamarkaana wadahadal lagu soo dabaali karo, iyada oo wada xaajood lagu dhammayn karo xiisadaha laysku hayo. Laakiin xogtaan helnay waxa ay tilmaamaysaa in marba marka ka dambeysa jawigu uu isbedelayo oo xaaladuna ay si kala noqonayso. Ciidanka Puntland iyo kuwa Waqooyi Bari ayaa dabcan isku horfadhiya deegaano fara badan oo hoos yimaada gobolka Sanaag. Taas ayaa la raadinayaa in xal loo helo, laakiin nin Dani ninka la yidhaahdo nin weji iyo ixtiraam leh maahan. Waa in anu aan qabaa laga tashaday ninkaasi oo xaaladiisa runta loo sheego oo dee wixii jira uun laga wada hadlo, iyadoo aana sharciga laga gudbeen. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, waa inuu wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qeybta commentiga kaga dhiba sida uu aragtid xiisadaha beesha Ciise iyo beesha Samaroon sida loo xallin karo. Waa mahadsantii saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo haddaad nala dhamaysatay waad mahadsantahay. Soo dhawow, maalin wanaagsan.